سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda saddexaad ee Suuratulmaa-ida dhexdeeda. Waxaana loo soo sheegay waxyaalkii muxaramaadka ahaa, taa oo lagu soo gunaanaday daalikum fisqun, kaa lasoo sheegay fisqi iyo daaca ka bixid weeyaan. Markii taa nala soo ogeysiiyey ayaa halkaana waxaa naloogu sheegayaa xaaraamta caddaynteeda iyo xalaasha caddaynteedu inay tahay diintii kaamil ahaashadeedii. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: alyawma maanta, ya-isa aladiina kuwii way quusteen, kafaruu kufriyey, min diinikum diinkiina way ka quusteen, ee falaa takhshawhum ha ka cabsanina, wakhshawnii iga cabsada. Maanta Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba maalintaas waa maalintee maanta la leeyahay? Maalintaa waa maalinta aayaddaanu ay soo degtay qeybteedan dambe, waxayna ahayd maalin Carafo ee bisha sagaalaadka ahayd ee sagaalaadka Carafo la joogo, nebigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka Carafo uu joogo, sanadkii hijradiisa 10-ka ka ahaa ay tahay, xajkii nebigu uu soo xajiyey ee xajka sagoontiga lagu magacaabay ah, maalintaa ayay soo degtay. Marka maantaa la leeyahay, maanta way quusteen baa Ilaahay leeyahay. Kuwa kufriyeen diinkiina way ka quusteen. Macnaha diinkiina way ka quusteenta waxaa loo wadaa inay diinkii hor istaagaan, inay diinkii joojiyaan, inay idinka qaalib noqdaan. Maanta waa ka quusteen. Waxay ahayd xajka asagoo xajkii laga joojiyey mushrikiinta inay soo xajiyaan. Gaaladii kolkaa Carabta ahayd iyo mushrikiintii had iyo jeer muxuu aha beytka usoo xajin jiray oo soo aadi jiray, sanadkaa waa laga joojiyey. Hal mushrik ah ma soo xajiyin sanadkaas. Sanadkii ka horreeyey ee asxaabtu ay soo xajiyeen, nebiguse uusan soo xajiyin, ayaa la iclaaniyey sanadkaa soo socda ama sanadkaa wax ka dambeeya in uusan beytkaas Ilaahay usoo xajin dooneynin axad mushrik ah, sida Suuratu Baraa ay caddaysay. Markii sanadkaas dambe ee hijradii 10 laga joogay nebigu uu soo xajiyey ayay aayaddaanu soo degtay. Waxaa la wariyey nin yahuudi ah inuu u yimid Sayid Cumar radiallahu canhu, waqtiga asagu mu'miniinta amiirkooda uu ahaa. Markaasuu ku yidhi: mu'miniinta amiirkoodow, adinku waxaad akhriyeysaan buu yidhi aayad kitaabkiina ku jirta. Annaga yahuudda ah aayaddaa hadday nagu soo degi lahayd, maalinta ay soo degtay ciid baan ka yeelan lahayn buu yidhi. Markaasuu Sayid Cumar yidhi: ayu aayatin hiya, aayaddaasu tumay tahay? Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Aayaddaa weeye oo hadda jumladan akhrinay isla xiriiraan. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: wallaahi innii la aclamu alyawma aladii nasalat fiihi calaa rasuuliillah. Allaan ku dhaartay waan ogahay buu yidhi maalinta aayaddaanu ay dhexdeeda soo degtay, rasuulkana ay ku soo degtay, saacadda ay rasuulka ku soo degtayna waan ogaa buu yidhi. Waxay soo degtay Carafo maalinteeda galabnimadeedii, maalinta sagaalaadka Carafo la joogo, maalin jumcana ay tahay ayay soo degtay buu yiri. Sidaasna waxaa soo wariyey Imaamu Albukhaari, Muslimna wuu wariyey asaguna. Waxaa kaloo la sheegay Ibnu Cabbaas radiallaahu canhu inuu akhriyey aayaddan.
Iyada oo nin yahuuda uu la joogo. Yahuudigaa markaa yidhi, aayaddaanu hadday nagu soo degi lahayd annaga waan ka yeelan lahayn maalinta ay soo degtay ciid. Markaasuu Ibnu Cabbaas yidhi, waxay soo degtay aayaddaanu laba ciidood oo iswaafaqay, maalin keliya isku waafaqay, laba ciidood oo maalin keliya isla galeen ayaa aayaddaanu soo degtay, maalin jumca oo waafaqday maalin carafo ah, sagaalaadkii carafo kaasay soo degtay buu yiri. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maanta way quusteen kuwii kufriyey, diinkiina way ka quusteen. Mar hadday quusteen beydkii ay ictiqaadsanaayeen kufrinimadoodii asnaamtoodii wixii ay muxuu ugu soo xajin jireen laga hantay laga joojiyey, oo markaa ay ka quusteen inay adinka idinka lib helaan, quustaas hadday istaageen, falaa takshawhum, ayaga ha ka cabsanina Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Wakhshawni, aniga iga cabsada un. Alyowma maanta akmaltu waan kamilay, lakum adinka diinakum diinkiinii baan idin kamilay, maanta diinkiinii baan idin kamilay baa Ilaahay leeyahay. Wixii aad ugu baahnaydeen xagga takaaliiftiisa, xagga xaaraamnimada caddaynteeda, xagga xalaasha caddaynteeda, sharaacdiisa iyo axkaamtiisa caddaynteeda, maanta waa idin kamilay. Wa atmamtu wa aan taam yeelay calaykum korkiina nicmatii, nicmadayda yaan ku taam yeelay, kamilidda islaamka iyo diinkiina idin kamilay yaa nicmadaydiina idinku taam yeelay. Wa radiitu waan raadli ahaaday lakum adinka al islaama, islaamnimadaana idinka raadli ahaaday, diinan xagga diin ahaaneed, xagga diinnimada islaamnimada unbaan idinka raadli ahaaday baa Ilaahay yiri. Waxaa la wariyey aayaddan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu asxaabta ku dul akhriyey. Markaas uu ku dul akhriyey asxaabta way farxeen, suruur weyn iyo faraxtiyo weyn ayaa ka muuqday asxaabtii. Sayid Abubakar mooye wuu ooyey baa layidhi asagu. Markii aayaddan la akhriyey asxaabta ay ku faraxsan tahay diinka kamilidiisa, nicmada Ilaahay taamyeelideeda, Ilaahay raadli ahaashadii islaamnimada uga raadli noqday. Markii aayaddaa lagu dul akhriyey asxaabtii inteedii kale way farxeen, Sayid Abubakarna wuu ooyey. Waa laga su-aalay baa layidhi sababta isaga uu la ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi, aayaddaanu waxay tusinaysaa nebiga geeridiisii in ay soo dhowaatay, kaasay tusinaysaa buu yiri. Haddaba maxaa yeelay buu yiri, fa innahu laysa bacda alkamaali ila azawaal, kaamil ahaashada bacdigeeda ma ahaanin ila zawaal, zuulid mooye. Adduunyadan wixii kaamil noqdaba haddana way zuulaan oo nusqaan ayaa markaa ku dhacda. Markaa Sayid Abubakar xaqaa'iq iyo cilmi dheeraada inuu lahaa ayaa halkaa ku tusinaysaa, oo qur-aanka asraar asxaabta intooda kale ayna ka garanaynin uu ka garanhayay. Intii kale way ku farxeen, asaguna wuu ooyey. Wuxuu la ooyey garasho u gartay nebiga geeridiisa inay soo dhowaatay. Mar haddii nebiga qur-aanka lagu soo dejinayo loo doortay, Ilaahayna markaa uu yidhi diinkii waan idiin kamilay, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay, islaamnimadaanan diin ahaan idinku raalli noqday, wuxuu gartay nebiga geeridiisa inay soo dhowaatay. Marka aayaddaanu soo degtay intii ka dambeysay wuxuu noolaa baa layidhi nebigu dhowr iyo 80 maalmood, dhowr iyo 80 maalmood ayuu noolaa. Aayado ku saabsan xagga taxriimka iyo taxliilka oo aayaddan ka dambeeyeyna ma jirin. Aayado soo degidda uga dambeeyey waa ay jireen, laakiin aayado waxxalilid iyo waxxarimid iyo xugun sidaa ku saabsan ma ahayn baa layidhi. Waan kamilay baa Ilaahay leeyahay, diinkiina waa idin kamilay, nicmadaydiina dushiinaa ku taam yeelay ee diinkaa kamilidiisa ah. Wa radiitu waan raalli noqday, lakum adinka alislaama, islaamnimadaan idinka raalli noqday, diinan xagga diinta, diinka islaamnimada, diinka Ilaahay ka raali yahay waa un islaamnimada. Diin aan islaamnimo ahayn Ilaahay ma aqbalayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku caddeeyey, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona islaamnimada wax aan ahayn doona laga aqbali mahayaa Ilaahay yiri, lagama aqbalayo.
Aakharana wuxuu ka mid noqon hayaa kuwa hoogay ee khasaaray yuu ka mid noqon hayaa. Faman idura, qofkii la baahi geliyo ama la dhibaateeyo, fii makhmasatin, gaajo dhexdeeda lagu dhibaateeyo, khayra mutajaanifin, ku iishay keyrkiisa xaaluu yahay ama u iilanhaya, liismin, dembi u iilanaya keyrkiisa xaaluu yahay, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeye, raxiiman oo naxariisanay. Markii naloo soo sheegay waxyaalkii muxaramaadka ahaa, faasiqinimadooda naloo soo caddeeyey, diinka Ilaahay siduu u kamilay taxliilka caddayntiisa iyo xaaraamnimada caddaynteeda iyo axkaamtiisa iyo takaaliiftiisa iyo wixii dadku u baahan yihiin caddaynteeda lagu caddeeyey, sidaa in lagu kaamil yeelay. Markii saas naloo soo caddeeyey, waxaa haddana nala tusinhayaa qofkii dhibaata ay ku timaado oo dhibaatadaasu ay ku qasabto waxyaalkii laga reebay inuu ku dhaco, in Ilaahay uu u dhaafayo. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii la dhibaateeyo fii makhmasatin, gaajo lagu dhibaateeyo, gaajo aad ay u qabato oo markaa naftiisa uu uga yaabo inuu dhintaba, noloshiiba inuu waayo uu ka yaabo, asaga oo sababta uu ku gaajooday ay tahay sabab iska bannaan, uusan ku gaajoonin sabab dembi leh. Masalan qofkii ku gaajoodoo ku rafaada sabab dembi leh, masalan asagoo khiyaano u socday, asagoo Islaam muxuu ahaa soo xaday, asagoo Islaam jidka muxuu ahaa u taagnaayo halkaas qaadicu dariiq iyo shufta ku aha, asagoo muxuu ahaa Islaam soo dilaayay, sidaasoo kale u duulaaya Islaam. Haddii sidaas uu gaajadu iyo rafaadku ku qabto, kuma jiro kaas, maxaa yeelay dembi kaa u iishay. Qofkaanu waa inuu yahay qof aan dembi u iilanin. Isagoon dembi u iilanin haddii dhibaato gaajo ah ay qabato oo uu markaa u boqo naftiisa geeri uga boqo oo iska cuna wixii laga soo reebay inta hela waxyaalka muxaramaadka ah, baktiga ha ahaado, dhiiggii ha ahaado, doofaarkii hilibkiisii ha ahaado, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowrac ha ahaado, wax un waxyaalkaa lasoo sheegay ka mid ah, markaas dhibaatadu ay ku xambaarto inuu cuno, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeye oo u dhaafahaya, raxiimun oo naxariisanhaya oo wakhtigaa isagaa dhibaatada ay ku timid u banaynta u banaynhaya ugu naxariisanhaya. Diinkeennu waxa weeyaan diin oo fudud oo yusri ah weeyaan. Dadka waxayna awood u lahayn ku kalifi mahay. Wixii laga reebo laga manciyo, haddii dhibaata ay ku timaado oo dhibaatadaasu ay ku qasabto waxa ayagaa suu naftiisa ku badbaadiyo, waa la isaga banaynhaya, waana laga cafinhaya, waa loo dembi dhaafahaya. Haddii waxyaalkii sida salaada oo kale ka soo qaad, rugnigii iyo cibaadaadkii iyo waajibaadkii dariiqadii loo gudanhayay hadduu ka cajiso oo ku gudan kari waayo, masalan salaadiibuu taagnaan ku tukan kari waaye, waxaa looga cafinhayaa taagnaantii, fadhi buu isaga tukanhayaa. Fadhi hadduu ku tukan waayo, fadhigii waa laga cafinhayaa, wuxuu isaga tukanhayaa jiifkii, wax sawaabha uga nusqaamahayana ma jirto. Hadduu safar yahay, soonkii baa laga fududaynhaya, waxaa loo banaynhayaa inuu iska afuro maalmaha soonka, maadaama uu yahay nin oo socoto ah ama uu buko ama haweentii muxuu ahaa ay canug nuujinayso ama uur ay leedahay oo halkaas dhibaato ay muxuu hadday soonto inuu uga timaado ay ka yaabayso, waa la isaga banaynhayaa inay iska afurto oo marka wax iska cunto ayaamihii soonka ahaa. Marka diinkeenu sidaa weeye oo waa diin aan ku kalifaynin nafta ilaa waxay awood u leedahay mooye. Laakiin waxyaalka Ilaahay uu noo banaynhayo oo rukhasta ah, qofku inuu muxuu ahaa ayaga uu la leexleexdo oo markaa isagoon dhibaata ku kalifin cudurdaar ahaan ayadoo uu cuskado u suuroobi mayso, ilaa Ilaahay waa ogsoon yahay. Daruurada iyo dhibaatadana waxaa la yidhaahdaa qadarkeeda unbay ku xadaysan tahay. Haddii dhibaatadii ay xumidaa ku xambaarto ama qasab ay uga dhigto inuu wixii laga xarimay cuno, dhibaatadii markii ka zuusho u banaanaan mayso wixii inuu sii wado ama sii cuno u banaanaan mayso. Wax kastana waa sida. Haddii matalan dhibaatadii iyo bugtada haysay fadhiga uu kula tukado salaadii ama jiif ku tukado, hadhow kolkii jirada ka fududaato taagnaantii buu ku tukanaya, loo saamix maayo inuu fadhiga jiif markaas uu ku tukado, sida kolkii dhibaatada ay ka bacda aan loogu saamaxaynin inuu muxuu xaaraamtii u cuno. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.